Markaa daba howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa fikirkii iyo nashqadayntii suuqa weyne Waahen, annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna noogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka private-ka ahi, waxaynu iskaga imani doonnaa nashqadayntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa, oo ay dad khibro leh oo architects ah, injineere leh oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso. Waana lala wadaagayaa dadka private-ka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan, taladana qayb bay ka ahaanayaan. Cid gooni u wadanaysaa ma jirto, waa la wada tashanayaa. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, xeer number 17 ayaana kala xadaynaya. Wax kale oo qaranka kala xadeeya ma jiraana, xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya, kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Maamul wanaag iyo maamul daadejinta dowladda hoose maanta joogta, waxaan filayaa cidi kuma haysato sida ay wax u wadaan golaha deegaanka ee meeyarku hoggaaminayo. Haddii maamul daadejintii 20kii sannadood u dambaysay laga shaqaynayey haddana dib wasaaradihii ay policy makerska ah ay gacanta ula soo galaan, markaa waxaa ka baxaysa meesha maamul daadejintii laga shaqaynayey intaasoo dhan. Marka xeer 17 ayaa xadaynaya waxa howlaha guud qabanayso iyo wixii dowladaha hoose xuquuq ay u leedahay. Howlaha guud nashqadaynta qaranka ayay uga mas-uul yihiin iyo master planka. Wixii ka baxsan magaalada, marka uu meeyarku soo codsado 5ta kilomitir ee la kordhinayo, haddii magaalada gudaheeda wax laga qabanayana, meeyarku waa inuu codsadaa dib u habayn ama dib u nashqadayn magaalada gudaheeda ah oo guddida nashqadaynta qaranka loo diraa. Kadibna guddida nashqadaynta qaranku ay tidhaahdaa howlaha guud dib ha loo hagaajiyo, ha loo nashqadeeyo. Wixii fulinteeda ahna waxaa xaq u leh dowladda hoose ee Hargeysa ama dowladaha hoose, ciddii ay magaalada khusaysaba ha ahaatee. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Markaa daba howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinka u bannaan. Labadii cisho u horraysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad private-aaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka hadda qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.